Barnaamijkii waraysiyada ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda, iyadoo goordhow ay noo soo socoto dunida oo aada uga walacsan caabuqa coronaviruska iyo shir looga hadlayo ama shir deg deg ahaa oo looga hadlayo cudurka coronaviruska oo Muqdisho ka dhacay maanta. Balse marka hore waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kulan ay yeesheen baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug waxa ay ku ansixiyeen qodob ogolaanaya in xildhibaanadu ay ka mid noqon karaan laanta fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasi oo dood badan ay ka yeesheen xildhibaanadu, islamarkaasna 20 xildhibaan ay horey mooshin uga keeneen, islamarkaasna ay ku dalbanayeen in qodobkaasi oo markii hore dhigayay in xildhibaanadu aysan ka mid noqon karin golaha wasiirada laga saaro meesha, laguna bedelo qodob ogolaanaya in xildhibaanadu ay ka mid noqon karaan golaha wasiirada. Kulan baarlamaanka yeesheen oo shir guddoominayey Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa qodobkan lagu meelmariyey. Haddaba qadka telefoonka ee Dhuusamareeb waxaan kula hadlay Cabdulqaadir Maxamed Xasan Afrika, wariyaha idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaan weydiiyey bal inuu sharaxaadi naga siiyo kulankii baarlamaanka iyo sidoo kale qodobkan dooda laga yeeshay.
Aad baad umahadsan tahay, Saadaq Laki. Waxaan kala hadlayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Halkaasi waxaa maantay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay fadhi ku yeesheen xaruntooda ay ku shiraan ee Shiirkoole. Halkaasina waxaa ka kulmay xildhibaano gaaraya 56 xildhibaan oo ka tirsan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana laga doodayey qodob kol hore 20 xildhibaan, xildhibaano gaaraya ay hor keeneen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ku saabsanaa ka mid noqoshada xildhibaanadu ay ka mid noqon karaan golaha fulinta ama golaha wasiirada. Qodobkaasna oo dood dheer laga yeeshay maantay, 56 xildhibaan oo soo xaadirtay si wadajir ah ayay u ansixiyeen. Ma jirin cid ka aamustay iyo cid diiday intaba.
Waa tahay. Marka Cabdulqaadir, bal waxaad ayadana sharaxaad naga siisaa, marka laga reebo inay xildhibaanadu si toosa u meel mariyeen qodobkaasi, dood ma jirtay ay ka yeesheen?
Waa mahadsan tahay, Saadaq. Xildhibaanadu ka hor intaysan ansixin qodobka 30aad, weliba farqadiisa afraad oo sheegaysa kamid noqoshada golaha wasiirada, xilli hore ay ahayd inaysan xildhibaanada Galmudug ka mid noqon karin golaha wasiirada, waa ay ka doodeen. Waxa ayna ka doodeen sida ay noqon karto teetalada loo qaadan karo, haddii ahaa lahayd wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle iyo xilal kale oo golaha fulinta ka mid a, bal waxa suurtagal ah in ay ansixiyaan. Dood dheer oo ay yeesheen kadibna, guddoomiyaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxa uu sheegay oo uu xildhibaanada horteeda oo ay gacantaa ku sameeyeen, oo iyadoo weliba warbaahinta hor joogta, oo uu sheegay inay ansixiyeen qodobka 30aad oo si gaar ah farqadiisa afraad.
Waa tahay. Ma waxaa jiray marka waxyaaba si gooni u cayimaya in xildhibaanku uu xil gooniya qaban karo, tusaale wasiir ku-xigeen oo kale uu noqon karo, wasiiru duulo kale, mase dhammaan waa u mid, waa u siman yihiin saddexda xil oo wasiirada ah?
Waa u furan yihiin xilalka golaha fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug xildhibaanada wixii hadda ka dambeeya. Qodobkaasna waa qodob si weyn loo hadal hayay dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay, oo 20 xildhibaan markii ay horgeeyeen guddoomiyaha baarlamanka ay horgeeyeen mooshin ka dhan ah in qodobkaasi wax laga bedelo. Dadka aragtidooda marka aad fiirisana waxay leeyihiin waa waxa ay dan weyn ugu jirtaa maamulku inuu si toosa u wada shaqeeyo, maadaama xukuumaddu iyo baarlamanku haddii ay isku milmaan ay halkaasi ka dhalanayso wada shaqayn iyo in halkaasi uusan imaanin mooshinno sida kol horeba maamuladii hore ee lasoo dhaafay ka dhacday.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, Dhuusamareebaad ku sugan tahay, siyaasiyiin iyagu doonaya inay xilal ka qabtaan maamulka halka ku sugan oo xilalka wasiirada si gooniya u raadinayay, bal siyaasiyiintaas aragtidooda ma qiimaysa, maxaase kaaga soo baxay?
Siyaasiyiin badan oo isugu jira kuwo horay xilal uga soo qabtay dalka iyo deegaanka Galmudug ayaa ku sugan Dhuusamareeb. Dhammaantoodna waxay doonayaan inay ka mid noqdaan golaha fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Marka laga soo tago xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta qodobkaasi ansaxsaday, waxaa sidoo kale jira dad kale oo doonaya inay xilalkaasi qabtaan. Dadkaasu waxay qabaan aragti ah in xildhibaanada aysan ka mid noqon golaha wasiirada oo halkaasi isku milan shaqo aysan ka dhicin. Waxa ayna leeyihiin waxaa halkaasi ka dhalanaysa isla xisaabtan la'aan haddii ay timaado in wasiiradu ay xildhibaanadii ay soo noqdaan oo halkaasi isku milan shaqo uu ka yimaado.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan Afrika ayuu ahaa wariyaha idaacadda codka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna wax ka weydiinay bal siday u arkaan qodobkan baarlamaanku ay wax ka beddelku ku sameeyeen ee ogolaanaya in golaha wasiirada ay ka mid noqon karaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Haddaba waxaan la hadalnay Mawliid Axmed Xaashi oo arrimaha bulshada ka shaqeeya islamarkaasna ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyntii waxaan weydiiyey Mawliid oo in badan la socday arrimahan bal siday u arkaan qodobkan ogolaanaya in golaha wasiirada aan raahday golaha xildhibaanadu ay ka mid noqon karaan laanta fulinta ama golaha wasiirada Galmudug.
Horta awalan asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo idaacadda aan siinayo wareysiga. Marka xigtana qodobkaasi oo aad ka hadashay haddii aan si qoto dheer uga hadlo, waxaan dhihi karaa waa loo baahnaa inay baarlamaanka ansixiyaan, sababtoo ah waxaa ku jirto faa'iidooyin badan. Faa'iidada ku jirtana waxay tahay baarlamaanka waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb. Haddii aan marka laga talagelin ama aysan qayb ka noqon golaha hay-adda fulinta, waxay noqon lahayd caqabad taagan, oo sababtaa waxaa laga yaabaa kooramyada ay baaqdaan oo kooram la-aan dhaca, sababtaa baarlamaanku waxay iska gelayaan fasaxyo haddii aanan wasiirada lagu darin, haddii aanan laga talagelin hay-adaha kale oo dowladda.
Waa tahay arrintaas kooramkan aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Haddii xildhibaan baarlamaanka ka mid ahaa uu wasiir noqdo, shaqo kalebaa dul fuushay halkaasi, soo suuragal iyada laftigeedu ma ahan, maadaama shaqadaas kale uu ku mashquulayo in kulankii baarlamaanka uu soo xaadiri waayo, halkaas kooram la-aan ay ka timaadaba meesha aad ka fiirinaysa marka loo eego?
Maya, waa kooram la-aan ma noqon karto, sababtaa markaad fiirisid tusaale kale hata 25 xildhibaan haddii ay noqdaan 25 wasiir ku-xigeen, wasiir marka la fiiriyo sidoo kaleeto guddiyada baarlamaanka, gudhoosaadiyadooda, xildhibaanada inta joogta, tiro fiican ayaa joogaysa magaalada. Kooramkana marka haddii loo baahdo uu buuxsami karaa, oo haddii la waco la dhaho maalintaas kala fadhiyaa jiro, intii ay safaro ayagoo ku maqan oo dibadaha jiro oo fasaxyo kale iskaga maqan fariinta gaari lahayd, ayagii oo jooga deegaankii wasiirana ah, inay waxaan aaminsanahay kooramka uu buuxsami karo oo uu noqon karto arrinta loo baahnayo.
Iisug marka halkaas waan ku fahmay. Sina u fiiri xildhibaankii wasiirka markay tahay waa shaqo badanaya wasiirka oo shaqo badan baa u taalla. Miyaadan ka eegin shaqada u taalla marka loo fiiriyo iyo kulamada baarlamaanka isagana shaqada u taalla inay noqon karto in kulamadii baarlamaanka ay nusqaan gelayaan oo halkaasi kooram la-aan ay ka dhacdo, maadaama wasiirka shaqo badan laga sugayo? Tusaaloo kale, wasiirka amniga markuu noqdoo kale arrimo badan baa ku xeeran, maaliyaddii markuu noqdoo kale arrimo badan baa ku xeeran oo ka weyn arrinta baarlamaanka hor taalla.
Ana horta intaan kala socdo xildhibaanada intooda badan waxay noqon doonaan wasiir ku-xigeenno. Wasiirada buuxa hadday ugu badato waxaa noqon doona ugu yaraan 4 ama 3, inta kale waxay noqon doonaan wasiir ku-xigeenno. Shaqada marka wasiirada fuulka ah oo wadi doona waxay ka imaan doonaan banaanka, wasiir ku-xigeenna ayay u badan doonaan. Marka wasiir ku-xigeen oo wasiirkiisii jooga magaalada Uma malaynayo inuu ka maqnaanayo quorum looga baahdo ama baarlamaanka kala fadhi yeeshaan inuu ka maqnaan doono.
Waa tahay.
Dhinaca kale markaan ka fiirino, dhinaca kale xataa markaan ka fiirino in lagu soo daro golaha fulinta, waxyaabaha ay baajin karta waxaa kamid ah isqabqabsigii tirada badnaay, mooshinkii oo xadka aan lahayn, in maalinkiina isku dheganaado, muranka tirada badanna waxaan filayaa inuu halkaas ku yaraan doono.
Waa tahay. Marka ayada laftigeeda caqabada kaloo imaan karta waxaa la leeyahay isla xisaabtan la-aan inay timaado meeshii, maadaama laantii sharci dejinta ay laantii fulintana ku jirto. Bal arrintaas ka waran caqabada ay leedahay.
Mar walba horta isla xisaabtan wuu jiraa, isla xisaabtan wuu jiraa, sababto ah waxaad tusaale kugu filan hadda baarlamaanka federaalka oo kaleeto, wasiirada ay u baahdaan way u wacaan ayagoo kamid ah baarlamaankii. Isla xisaabtanka mar walba ma noqon doono mid oo hakada oo wasiirkii loo baahdo wuu hor imaanaya baarlamaanka, wuuna la xisaabtamaya.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waa arrin muhiima in maanta qodobkan la meel mariyo.
Waa arrin muhiim ah oo aan dhihi karo wax badan oo caqabado ah oo Galmudug hor imaan lahay ayay ka baaqsan.
Waa hagaag saaxiibayaal, isla wararka Galmudug intaana ka bixin, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la shaaciyey waqtiga ay dhacayso. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in 26-ka bishan Maarso la qaban doono munaasabada lagu caleema saarayo madaxweyne ku-xigeenka, anirahdee waa madaxda sare ee maamulka Galmudug, islamarkaasna 26-ka Maarso ay qabsoomi doonto munaasabada caleemasaarka. Markan waxaan u gelayaa wararka kale ee aan idiin hayno.